Habartiinna ma iskale dekedda. Dekedda gaarna uma lihidiin. Waxa waa dekedda dadkay ka wada dhexaysa. Gaadiidkayna waa in aan u helnaa si xor ah.
Boonadan loo jarayo laftirkeeda xataa lacagta nagala qaada 115-ka. Waxaan codsanaynaa dowladda hadday maamul u samaysato wax weyn bay u qabataa 100%. Dowladda waxaan ka codsanaynaa ayada hala wareegto ee dalka wax noogu qabato. 115-kaas calaa gaarigu ugu yaraa isbuuc dekeda hadday shaqa timaado 200, 300 oo gaariyaada gasho.
Kalaawita annaga waxaan ku ogeynay dowladdu bajidkeeda uu ahay $40. Waxay keensadeen $105 ayaan kalaawita idinka rabnaa, annagaana goyhayna yidhihin. Dadku nimagu dawli maahan, waa shirkad, waa shacab.
Iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii la doortay uu sheegay inuu si weyn ula dagaalami doono musuq maasuqa, ayaa gaadiidleedan waxay ka cabanayaan shirkado iyo shakhsiyaad ay sheegeen inay ka qaadaan lacaga xad dhaaf ah. Gaadiidleedan ayaa ka cabanaya guddida iskaashatada gaadiidka, iyaga oo sheegay in ay ku soo rogeen lacago dheeraad ah. Waxay sheegeen in $115 laga qaado, halka boonada lagu soo bandhigo $25. Madaxda ugu sarreysa dalka ayay ka codsadeen in ay soo farageliyaan arrintan si wax looga qabto arrintooda oo murugsan iyo shaqo la'aanta maalmahan soo wajahday.
Gaadiidleyda guddiga isku sheegayo iyo ganacsatada edebta daran leh, waxa waaye waddanka annaka waxaan u soo marnay culays badan, dhib badan, wax badan. Waxaan adduunyada dadka anaka aad baan ugu kaalmaynaa haddaan baabuuraynahay. Qofka bini'aadamka ah waxaan u qabannaa waxaan u geli karno. In annaga dekedda ou nagu qashqashaado amba nagu macneeyo nin baabuurey ah oo asaga dantiisa dan aan ahayn, waxaa waaye dadka kale ama dadka kale u danaynayn. Marka waxaan ka yaabannahay in waxa ay doonayaan inay aniguna nagu fuliyaan. Middaasna waa mid aan laga yaabayn. Qofka saan idiinla warramanayo waxaa waaye waa Siciid Jiis. Haddaad u malaysaan in qof kale amba nin kale amba qof kale, habartiinna ma iskale dekedda. Dekedda gaarna uma lihidiin. Waxa waa dekedda dadkay ka wada dhexaysa.
Middaas iyadoo ah waxaa ku soo siyaaday lacag kaleetood oo la leeyahay waxa waaye kalaawito. Kalaawita annaga waxaan ku ogeynay dowladdu bajidkeeda uu ahay $40. Waxay keensadeen $105 ayaan kalaawita idinka rabnaa, annagaana goyhayna yidhihin. Dadku nimagu dawli maahan, waa shirkad, waa shacab. Namana qabato annaga shacab inuu mataqaan wuxuu raba naga samaysto, maalin kastana dhaco isbaaray iyo wuxuu raba naga samaysto, annagu muu adkaysa karno. Dowladda cabashaan uga nahay. Wax warqadahoo wareegtaa oo dowladda keedaa oo soo baxay oo la leeyahay $105 waa kala watada, annagu ma arkin, afkooday ka sheegteen. Annaga waxaan ku ogeynay $40 inay tahay kalaawitadu. Lacagta kaleetood annagu ma naqaan meelay aaddo, mana garanayno meelay aaddo, hal ay ka baxdaan annagu ma garanayno. Marka annaga dhibaatadaasaan hayda. Baabuurtayna 8 sanay laayeen. Lacagtaas waxaa qaata kambaniyaasha maamula gaadiidka dikadda ka shaqeeya ayaa toos u qaata.
Waxaan ka cabanaynaa guddiga gaadiidka oo soo kordhiyey lacag dheeraada, Ilaahay kuma samadiiday, oo la sheegay $105 inay tahay. Gaadiidkan waxaan ku wadnaa naf dhici weysay, naf dhici weysay iyadoo tahay qolkii noogu soo galeen. Wallaahi qofta qolkaaga kugu soo gashana waa nafta waa in aag dhigtaa. Marka dowladda waa u cabanaynaa, marka ugu horreysa dowladdan uga cabanaynaa madaxweynaha, marka labaad waxaan uga cabanaynaa ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, cid allaala cidday qusayso waxaan ka codsanaynaa inay nala eegto barnaamijkan socdo. Qof walba barnaamijay soo samaysatay, dadkii meeshuu salkii ugu dambeysay taagan tahay. Dowladda kolleyto waxaan is leeyahay madaxda sare lama socoto, ha la socdaana dadkan, ha arkaana xaaladda ay wax ku wadaan iyo siday wax u wadaan. Anaka waa dad hore u dhintayaan nahay. Gaadiidkan calaa gaarigii dekadda aado $115, midka oo halka tobantay qaadaya $115 laga qaadaa. $115, 250 haddii laga gooyo oo shidaal iska gooyo oo darooba loo gooyo oo kirishboy loo gooyo, wuxuu heraayo waa $40. Afartanka doolar waxay ka dhiibaan toromsataale oo $92.
Bishii gaarigaas furka hadduu ugu bato saddex mar buu qaadaa, waa $120. 120-kaas saddexda bilood waxay ka dhiibaan 92 doolar. Ilmo bay ka biilaan, ijaar bay ka dhiibaan, gaarigaasay ka sameeyaan. Ilaahay kuma sama diiday, dhibaatada ugu weynaa haysato.
Gaadiidladan ayaa sheegay in muddo 3 maalin ah ay shaqalaan u yihiin lacagaha dheeraadka ah ee lagu soo rogay. Maxamed Xasan Mahadal leh, Daash Somali TV, Muqdisho.